Barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 4ta bisha Agosto sanadka 2021. Barnaamijkeenna qaybtan waxaynu inta badan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dagaalla culus oo ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya, TPLF oo guulo waaweyn sheeganaysa, khasaare culus oo soo kala gaaray dhinacyada ishaya. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa Israa'iil oo hanjabaad kulul u dirtay Iiraan. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya oo dowlad deegaanada qaarkood garab ka helaya iyo sidoo kale ciidanka TPLF ayaa ka soconaya aagag dhowr ah oo ka tirsan gobollada Tigree, Canfar iyo Amxaaro. Waxaana wararkii ugu dambeeyey la sheegayaa in dagaaladu ay ahaayeen kuwo si saf ballaarana ku socda. Ciidamada TPLF ayaa lagu soo waramayaa in ay weerar si lama filaan ah ugu soo qaadeen aagag ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta, halkaas oo ay guulo ka sheegteen. Xoogaga Tigreega waxa ay sheegeen in dagaalka ka socda galbeedka Raaya Kooba in ay guul ka gaareen, isla markaana ay khasaare culus soo gaarsiiyeen, waa sida uu hadalka u dhigeen ciidankii kasoo horjeeday. Dagaalka ka socda gobolka Wolo ayaa aad u culus, waxaana Tigreegu ay madaafiic waaweyn ku garaaceen magaalada Waldiya, iyada oo lagu soo waramayo madaafiicdaasi in ay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ay geysteen. Afhayeen u hadlay TPLF waxa uu sheegay in sidoo kale ay gubeen ilaa iyo afar gaari. Mid ka mid ah gaadiidkaasina waxaa ku rakibnaa qoriga loo yaqaano BM-ka oo ay sheegeen in dadkooda lagu xasuuqi jiray. Dagaalada socda guule ayaan ka gaarnay maanta. Waxa aan weerarnay dhowr aag oo ay ku sugnaayeen ciidamada doonaya inay shacabkeena gumaystaan. Waxaan ka gubnay gaadiid fara badan, hub ayaan ka qabsannay, sidoo kalena dhimashada 20 ayay kor u dhaafaysaa, ayuu yidhi shakhsigan u hadlay TPLF. Dhanka dowladda federaalka waxaa iyagana dhankooda ay sheegayaan in iyagu ay iska difaaceen ciidamada TPLF, islamarkaana dhankooda ay weeraro qaadeen, laakiin bartilmaameedka iyo meela in ay qabsadeen in kale kama aanay hadlin. Dagaalada Itoobiya ayaa noqonaya mid faraha kasii baxaya, iyadoo dhinaca kalena dowladda Maraykanka iyo dowlado kaloo reer Yuruba ay bilaabeen in ay soo kala dhex galaan dhinacyada ishaya si xaaladda loo qaboojiyo, dagaalkana loo joojiyo, walow dagaalka u muuqdo mid aan ilaa iyo hadda joogsanayn. Haweeneyda ugu sarreysa hay-adda USAID oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa iyadu baaqyo kala duwan u diraysa dhinacyada dagaalamaya, waxaana ay doonaysaa in la ogolaado gurmad deg dega in la gaarsiiyo dadka ku sugan gobolka Tigreega oo xaaladooda meeshii ugu darneed ebed ay haatan marayso. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya ayaa saddex hay-adood kala noqotay sharciga ogolaanshaha ay gudaha waddanka Itoobiya kaga howlgalayeen. Hay-adaha kale ah Norwegian Refugee Council, NRC, MSF iyo sidoo kale Maktoumi Foundation ayay Itoobiya kala noqotay sharcigii ogolaanshaha ahaa ee ay waddankaasi kaga howlgalayeen. Dowladda waxa ay ku eedeysay hay-adahan in ay si sharci darro ah waxyaabo kala duwan ku soo geliyeen dalka, sidoo kalena shaqaale aan u diiwaan gashanayn hay-adahan ay waddankaasi soo geliyeen iyo waxyaabo dalka halis ku ah. Sidaasi darteedna waxa ay dowladdu sheegtay in ay aqoonsigii kala laabatay, hay-adahaasna looga baahan yahay waddanka in ay si deg deg ah uga baxaan. Itoobiya ayaa meeshii adkeed maraysa, dagaaladana waxa ay sii cuslaadeen kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu shalayto gaaray qeybo ka mid ah aagaga lagu dagaalamayo ee dagaalada xooggan ay ka socdaan, halkaas oo uu ku dhiirigeliyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada dowlad deegaanada in ay noqdaan kuwo awood badan oo ay TPLF soo qaqabtaan nolol iyo geeri intaba. Waxaana uu kula dardaarmay in kooxdan ay tahay koox argagixiso ah, loona baahan yahay ciidanka qaranka inay cagta mariyaan, waa sida uu Abiy Axmed hadalka u dhigay. Inkastoo ay sidan socoto oo dhinacyadan isku hanjabayaan, dagaaladana ay yihiin kuwo ilaa iyo hadda soconaya, ayaa haddana waxaa soo badanaya dadka rayidka ah ee sida micno darada ah loo laynayo, kuwaas oo webiyada lasoo raacinayo. Shalay ayay ahayd markii dowladda Suudan ay sheegtay inay dalkeeda ku soo caariyeen ku dhowaad 50 qof oo meed ah, kuwaas oo lasoo raaciyey webiga Tekeze oo soo mara galbeedka Tigreega. Sidoo kalena waxaa horey u jiray in dowladda Itoobiya lagu eedeeyey in ay xasuuqeen ciidankooda dad fara badan oo rayid oo ka tirsan Tigreega, halka Tigreega qudhoodu iyaguna lagu eedeynayo in ay dad shacab ah inta qaqabteen ay wada toogteen.
Xaaladahan oo idil ayaa sababaysa in beesha caalamka ay deg deg kusoo farageliso si loogula xisaabtamo dhinacyadan dadka aan dembiyada galin ee ay sida micno darada ah u xasuuqeen. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, wararka ku saabsan dagaalada Itoobiya iyo xaaladaha hadda socda iyo isbeddel walba oo dhaca waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa jeediyey hadal kulul oo ku wajahan Iiraan, isaga oo cambaareeyey weerarkii lagu qaaday markab shidaal oo ay leedahay shirkad Israa'iil ah meel u dhow xeebaha Cumaan toddobaadkii hore. "Waxaa dhammaaday wakhtigii sida raaxada leh la isaga fadhin jiray Tehraan iyada oo dab laga horinayo Bariga Dhexe," ayuu yidhi Bennett. Hadalkan ayuu jeediyey xilli uu booqday Talaadadii saldhig military oo ku yaala waqooyiga, isaga oo uu weheliyo taliyaha guud ee IDF Aviv Kohavi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale yidhi: Waxaan abaabuli doonaa caalamka, laakiin isla wakhtigaasi waxaan sidoo kale naqaanaa sida aan keligeen wax uga qaban karno oo ay Iiraan ogaato cawaaqibka ka dhalan kara marka ay amnigeeda halis geliso, ayuu intaasi ku daray hadalkiisa. Isla markii weerarka Iiraan ay ku qaaday markabka, waxaan la wadaagnay macluumaadka ay heleen sirdoonkeenna saaxiibadeenna Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kale, ayuu Bennett hadalkiisa ku daray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin in wakiil ka socda Midowda Yurub uu ka qayb galo xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub ee Iiraan Ra'iisi Khamiista. Wuxuu uu canaan u jeediyey Midowda Yurub, isaga oo yidhi: "Suuragal ma ahan in laga hadlo xuquuqda aadanaha iyada oo la sharfayo gacan ku-dhiglaha dalkiisa ka saaray boqolaal qof oo ka soo horjeeday nidaamka Iiraan." Dowladda Iiraan ayaa Isniintii sheegtay inay si deg deg ah uga jawaabi doonto wax kasta oo khatar ku ah amnigeeda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Saciid Khatibsaadix ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay inay joojiso eedeymaha aan sal iyo raad toona lahayn, wuxuuna ugu baaqay Maraykanka iyo Britain inay keenaan caddeyn lagu taageero eedeymahooda. Khatibzaade wuxuu sheegay in Iiraan aysan ka labalabayn doonin inay ilaaliso amnigeeda iyo danaha qarankeeda, islamarkaana ay si deg deg ah uga jawaabi doonto wax kasta oo suuragal ah. Iiraan iyo Israa'iil ayaa midba midka kale ku eedeynayo inuu weerar ku qaaday maraakiibta labada dhinac. Britain ayaa u yeertay safiirka Iiraan, waxayna ka codsatay maraakiibta inay si xor ah u dhex maraan gobolka saliidda hodanka ku ah. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa sare u kacday tan iyo 2018-kii, markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiska nukleerka ee Tehraan ay la gashay lix quwadood oo adduunka ah, islamarkaana uu dib u soo celiyey cunaqabateyntii dhaqaale ee curyaamisay dhaqaalaha Iiraan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, xarunta UK ee la socodka howlgallada ganacsiga badda ayaa goordhow sheegtay in la sii daayey markabkii booyadlaha ahaa ee shalay laga qafaashay meel ka baxsan xeebaha dalka Imaaraadka Carabta. Markabkaasi oo lagu magacaabo MV Asphalt Prince Tanker waxaa la sheegay in dableydii qafaalatay ay iska sii daayeen oo haatan uu ku sugan yahay badda Arabian Sea. Hadalkan ka soo baxay xarunta UK ee la socodka maraakiibta ganacsiga ayaa lagu sheegay inay gacan ammaan ah ku jiraan dhammaan badmaaxiinta iyo markabkaba. Shalay ayay ahayd markii ay dabley hubaysani qafaasheen markabkaasi oo calanka Baanama ku safrayay, iyada oo markabka loo jiheeyey xeebaha dalka Iiraan. Dowladda Iiraan way beenisay inay afduubkaasi ka dambeysay, balse Maraykanka, UK iyo Israa'iil waxay Iiraan dusha ka saareen afduubka markabkaasi iyo kuwo kale oo.